Ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanada inaad ehelkeeda u gududiin. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, markaad dad xukumaysaana si cadaalad ah inaa u xukuntaan. Marka ragga madaxda waxaa laga rabaa sidaa inay ugu dhaqmaan. Bidaayat amrina waanan ka aragnay Xasan Sheekh Maxamuud, kheer Allaha siiye, hadalkii ugu horreeyey oo markuu xukunka qabto uu ku bilaabo wuxuu yidhi: "Iska aarsi ma jiro, iska aarsi ma jiro." Marka waxaad ka dareemaysaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu boqorka naqday ay u yimaadeen walaalihiis oo soo dhibaatooy, ceelka ku soo riday, marka ay arkeen isagoo boqora ee israadeen maantaa laydinka aarsanayaa dhibkii aamarsiisay Nebi Yuusuf wuxuu uga jawaabay: "Laa tasriiba calaykum alyawma yakfiru Allahu lakum." Aarsi ma jiro, laydinka aarsamaayo, Ilaahay idin dambi dhaafuna. Xasan Sheekhna sidaasuu ku jawaabay nimankii dacaydaynaayey, la dagaalayay. Wuxuu yidhi: "Laydinka aarsamaayo, Allah idin dambi dhaafo." Wuxuu kaloo uga daysaday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka qabsaday, nimankii shalay la dagaalamay oo Maka ka baxshay, markii la soo aruurshay odayaasha oo la hor keenay oo yidhi: "Maanta maxaa iga malaysanaysiin?" Waxay dhaheen: "Akhun kariim ibnu akhun kariim, walaalkeeni wanaagsanaa inaad tahay, walaalkeeni wanaagsanaa wiilkiisii inaad tahay ayaan kaa malaysanaynaa." Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa, iska baxa, cafisaa tihiin." Marka Xasan Sheekh, khayr Allah siiyo, sunnadaas ayuu raacay. Sunnada kale uu raaca uu ku arkay waxay ahayd marka uu madaxweyne noqday, safarkii ugu horreeyay uu aaday uma aadin waddamada batroolka ee beesada haysta ee wuxuu aaday sanadkii 2012 markii la doortay, safarkii ugu horreeyay Baydhabo uu tegey. Haddana markii la doortay Baydhabo uu tegey, kaamanka qaxootigu ka bilaabay. Marka Xasanna waxaa leeyahay, sida aad rikoorka u dhigtay, Soomaaliya ma dhicin madaxweyne laba mar soo noqdo, waa madaxweyne ugu horreeya laba mar soo noqda. Haddana rikoor inaad dhigtaa rabnaa xagga cadaaladda oo Cumar binu Khadaab iyo Cumar binu Cabdicasiis aad ku daysatid. Aayadda labaadna annagayna qusaysaa shacabka. Waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," Allee rasuul dadku rumeeyanow, "adiicu llaha wa adiicu rasuula," Allee rasuul adeeca, "wa ulil amri minkum," madaxdiinana adeeca. Waa amar Alle, Allaya rasuulkiisa adeeca, madaxdiinana adeeca. Marka qofka madaxda caasiya, Alle rasuulkan wuu caasiyey. Waa la isku daba xijiyey: Ilaahay adeec, rasuulkiisa adeec, madaxdaadana adeec. Hadduu asna nin Ilaahay ka baqaayo oo muuminiinta oo kamida uu yahay, waa ina adeecda, waa waajib. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh awaamirta uu haddana siiyo waxaa ka mid ah dadka abaaraysan in la kaalmeeyo. Waa amar khayr ah ouna siiyey. Waa qof kasta waa inay ka qayb qaadataa dadka dhibaataysan. Xoolahan biri waa ka dhimanaysaa. Ninbaa wuxuu yidhi: "Hore u dhiiba adaa helaaye, ambiiska hay dadka loo helaaye." Marka hadda hore u dhiiba adaa helaaye. Dad badanaa saf ku jiro, marka waqtiga waa yar yahay, intaasaa ku soo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Aweys Cumar, mar kastaba maasha Allah inaynu ku furanno oo aan xusno culimmadeenna inoo sidaa diinta iyo Qur-aanka, aad iyo aad baan kaalinta hore ugu tixgelintooda ay ku mudan yihiin. Sidoo kale waxa aan iyagana mahad gaar u celinayaa culimmadeenna magaaladeenna Zurich, sheekheeni khayr Allah siiyo, Sheekh Sacad, Sheekh Yaxya iyo dhammaanba xubnaheena culimada ee iyaguna jooga ee ka soo qayb gala xafladda. Waxa aan xafladda kelmadda furitaanka siin doonaa, iyadoo uu caawa ila daadihin doono wariyaheennii Xasan Sabriye oo isagu qaybta dambe daadihinta, aniguna aan furitaanka leeyahay, anoo ah Axmed Yaasiin. Kelmadda furitaanka waxaan siin doonaa oo xaq u leh Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig, oo isagu soo abaabulay, si uu ciddii la soo abaabushay iyo mahadcelinteedana uu siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, munaasabadan caawa ujeedan quruxda badan ee Soomaaliyeed ee degan waddankan Switzerland ay ka soo qayb galeen, oo caawa aan lagu kala maqnayn, odayaalo, dhallinyaro, waxgarad, culumo, haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar oo ummadda Soomaaliyeed, waxay mahaddeeda u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo nuu suuro geliya munaasabaddan. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Suuriya. Waxaa xasuus aan xasuustayda ka geli doonin ee dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahay oo munaasabaddan igu garab istaagay oo aan abaalkooda aana weligay hilmaami doonin. Walaalayaal, qof keligii waxba qaban ma karo. Ee qof walbaba wuxuu u baahan yahay inuu garab ka helo bulshadiisa, bulshada Soomaaliyeed. Waxaana deeqo dowladnimo. Haddii dowladnimada aan garab istaagno sida ay garab istaagteen oo munaasabaddan aa u qurxiseen oo kale, ayay dowladnimada Soomaaliyeed u qurxoonaanaysaa, walaalayaal. Waxaan rabaa oo kale halkaan inaan uga mahad celiyo dadka waddamada Yurub nooga imaada munaasabadan darteed, oo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha cusub, ra-iisul wasaaraha cusub, guddoonka baarlamaanka loogu ducaynaayo, loogu hambalyaynaayo, iyo dadka ka imaaday safaaradda Soomaaliya oo kow uu ka yahay qunsulka Saalax, oo laba uu ka yahay xogayaha Cabdiqaadir Barqadle. Waa ku mahadsantihiin, walaalayaalo, munaasabaddan wakhtiga aa geliseen, juhdiga aa geliseen, safarka aa u soo gasheen, intaasoo dhan waa dowladnimo jacayl. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo culummada Soomaaliyeed ee degan waddanka Switzerland, culummada oo ay hogaaminayaan Sheekh Sacad Ina Kaarshe, Shiiyaxye iyo culummo badan oo magacooda halkaan aana ku xusi karin oo halkaan fadhiya dhammaantood. Waxaan rabaa si khaasa inaan ayagana ugu mahad celiyo odayaasha ka imaaday gobollada iyo jaaliyadaha dhammaan Switzerland, hogaamiyeyaashooda oo caawa halkan ku sugan oo munaasabaddan quruxda badan ayagana kaalintooda ka qaatay. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed waxaa joogo dad iga khibrad badan, iga aqoon badan, mudan microfonkan caawa inay ka hadlaan. Anaa nasiib u yeesho mooyaane, dadkaas ayaana ka hadli doono munaasabadda quruxdeeda iyo muxuu ahay alla kuma samdiidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa iyo dowladnimada iyo halka loo socdo iyo halka laga imaaday. Dadkeediyaa jooga, ayagaana ka hadli doonaan caawa. Waxaan ka codsanayaa bulshada inay ilaaliyaan brotokoolka munaasabadda, khudbadaha la dhegaysto, la is ixtiraamo, insha Allah billahi alkariim. Waxaana rajaynayaa munaasabaddan inay muddo koowaad iyo muddo ugu dambaysa aysan naqa doonin, munaasabado badan ay nooga dambayn doonaan, dowladnimada Soomaaliyana ha waarto. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa jooga halkan caawa oo ku sugan weriyaashii Soomaaliyeed kuwoodii ugu saamaynta badnaa. Waxaa ka mid ah Xasan Muuse Sabri, waxaa ka mid ah Cabdiqani Cali Dalmar, waxaa ka mid ah Cabdirashiid Buure. Waxaan leeyahay weriyaasha la'aantood waxba ma dhaqaaqaan, horaha loo socdo. Waxaan rabaa halkan ayagana inaan uga mahad celiyo DJ-yaasha Nageeye iyo Fu'aad oo ayagana munaasabaddan dhallinyarada caawa inay si fiican uga camiraan halkan waqti iyo juhdi badan soo geliyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo ayagana caawa halkan ku sugan. Waxaan rabaa daadiyayaasha munaasabadda waqtigan ay ugu tala galeen munaasabadda xayndaabkeeda in baratokool ahaan, maadaama lasoo daahay, in lagu ilaaliyo oon laga bixin. Munaasabaddu caawa waa hambalyayn, farxad iyo duco, khudbado dheerdheer insha Allah waqtigeedaan gaari doonaa. Waa xasuus reeb. Waa idin jecelaa walaaley, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, qalbigaa ku qorantiin. Allah sharaf.
Aad ayuu mahadsan yahay Master Xidig sida uu qiirada leh oo uu Abaabulka u soo qabtay isagiyo asxaabtiisiba sidoo kale waa mid aan mahad uga hayno. Xafladdani ma aha midii ugu horreysay ee lagu qabto gobolkan Zurich. Hadda ka horna xaflad madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal baa dalka yimiday, sidoo kale loo soo dhoweeyey. Taasi macnaheedu waxa weeyaan in mar walba la taageersan yahay. Arrinta qori isku dhiibka ee ummadda Soomaaliyeed ku caanamaashay, islamarkaana ku hogaaminayso guud ahaanba Afrika, oo aan looga baranin, innagu se aynu dhaqan ka dhigannay in sannad guurada madaxeedka aynu sannad walba si nabadda qoriga iyo maamulkaba la isugu wareejiyo, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Intaa ay xanafta leedahayna waa inta bisaylku ku jiro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu waqtiyada dambe iska dhammaan doono. Waxaan qaybaha dambe furitaanka ku wareejin doonaa weriye Xasan Sabriye iyo qaybahooda kale. Wixii codsiya ee jira xagga culimada, dhalinyar baa joogta, wixii muusikada ha ku dul qaataan oo sidoodoo kale kolley iska hawl adkaan doonta. Dhammaantiin baa baan idinku mahad celinayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Waa sida uu sheegay, dhammaantiin mahad ballaaran Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Kasoo qaybgalayaashan aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Si qaasa waxaan leenahay culimmada reer Suuriq ee Sheekh Sacad iyo Sheekh Yaxya ay ka mid yihiin, caawa habeenkeena nagu qaata insha Allahu tacaala, raallina ahaada.